Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal waa idin salaamay. Dunida daafeeda meel walba aad joogtaano inaa wacan tihiin aan rajaynayaa. Walaalahayga janaalka ku xiran, soo dhawaada. Aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Bismillaah. Maanta waxaa noo wadaa qiso yar oo cajiib ah oo xagga diinta ka hadlayso, qofka iimaankiisa iyo sida uu Ilaahay ugu dhow yahay. Qiso cajiib ah. Nin reer miyi ah ayaa marayay meel buur agteeda ah. Wuxuu arkay nin waayeel ah oo buurta agteeda fadhiya, wuuna indho la'aa. Waxaana ninka jirkiisa ka muuqday inuu qabo cudurro aad u badan. Waxay u ekayd inuu odayga aanu sii noolaan doonin. Qaybo jirkiisa ka mid ah dareen ma lahaynin. Sidaa darteed hal dhinac oo keliya ayuu u fariisan karayay. Markuu ninkii reer miyiga ahaa uu odaygu in yar gudbay ama dhaafay, ayuu maqlay odaygii miskiinka ahaa oo leh: "Ilaah ayaa mahad leh, Allihii iga badbaadiyey cudurro badan uu dadkiisa ku imtixaanay. Runtiina Alle wuxuu igu doortay qaar badan oo ka mid ah kuwa uu abuuray." Odaygii oo saas dhahaaya ayuu maqliyay. Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku soo noqday odaygii. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, ma wax Alle kaa badbaadiyey ayaa jirta?" Waaba su'aal cajiibkeeda wadato. Sababtoo ninkan wuxuu yidhi: "Ilaahay wax badan ayuu iga badbaadiyey," uu yidhi, "cudurro badan oo dadkiisa uu ku imtixaanuu yidhi. Runtii Alle wuxuu iga badbaadiyey cudurro badan oo dadkiisa ku imtixaamay, qaar badan oo ka mid ah kuwa uu abuuray," uu yidhi, uu ku imtixaamay ayuu ani iga badbaadiyey. Alxamdulilaah uuba taagan yahay ninkii xanuunsanaa. Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku soo noqday odaygii. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, ma wax Alla uu kaa badbaadiyey ayaa jirta?" Waa su'aal cajiib ah. "Ilaah ayaan ku dhaartay, cudur jirkaada ka maqan," uu yidhi, "ma jiro. Ee bal Ilaah ka baryo," yidhi, "oo Ilaahay ka tuug inuu ku caafiyo," yidhi. "Cudur jirkaada ka maqan maba jirta," ooba taagan yahay ninka reer miyiga ahaa. Odaygii ayaa isagoo dhinac isku tiirinaya ninkii ugu jawaabay. Micnaha ma fariisan karo odayga oo si toos uma fariisan karo, maadaama uu aad u xanuunsan yahay oo jirkiisa dhan uuba qayb ka mid ah xatee dareen fiican ayna lahaynin. Dhinacaasuu isku tiirinayo ayuu rabaa inuu u jawaabo ninkii reer miyiga ahaa. Markaas ayuu odaygii wuxuu yidhi: "Walaal, haddaan haysto af iyo carab aan Ilaahay ku xuso iyo qalbi aan Ilaahay ku xiriiriyo, maxaa kaloo iga maqan? Nolosha qiimaheeda waaba intaas. Intaasba dad aan haysan ayaa jiro," ayuu ku jawaabay odayga. Cajiib. Soo ma aragtid? Nolosha intaas dad aan haysanin ayaa jiro, yiri. Aniga haddaaba haystuu yiri carab iyo bahalki af aan ku xusaayo, yiri, Ilaahay. Yaa maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo. Erayada ayaa bedelay ninkii reer miyiga ahaa. Ninkii reer miyiga ahaa erayadaas ayaa bedelay, oo ahaa nin aan diintiisa ku fiicnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u toobad keenay oo dembi dhaaf weydiistay. Muddadaas kadibna wuxuu ahaa mid Alle ku xiran. Marka qisada waxaan ka fahmi karnaa in aad ku shukriso waxaad haysato, ood ku xamdiso, oo aad ku kalsoonaato, ood Ilaahay jeclaato, ood Ilaahay hadduu xanuun kuu keenay xanuun kaleetana uu kaa haayo. Marka haddaaba cibaadaysan karto oo afkii iyo carabkii aad haysato, alxamdulilah calaa kulli xaal inaad tiraahdo markasteeto. Marka insha Allah walaalayaal, qisadaas yaraan jeclaystay inaan idinla qaybsado oo xigmad yar laga kororsanaayo, macnaha Ilaah isku xirka yaa inuu aad u fiican yahay. Waa kaasa janaalka subscribe siiya, like, share, comments intuu idinka mudan yahay. Waa idin salaamayaa, nabadgelyo iyo nooli kulanto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.